Wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee Uganda, Burundi, Ethiopia, Kenya iyo Djibouti ayaa taageeray codsigii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in muddo 3 bilood ah sababo farsamo loo hakiyo bixitaanka wejiga labaad ee ciidamada ATMIS. Wadamadan oo qoraal rasmi ah u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay taageero u hayaan codsiga Soomaaliya ee ah in bixitaanka 3000 oo ciidanka ATMIS dib loo dhigo muddo 90 maalmood ah. Wadamadan ayaa qoraalkooda ku ammaanay dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa codsigeeda sal uga dhigtay in dhammaan xaaladaha taagan aysan samata bixin karin in ciidamada ATMIS ay ka wada baxaan fariisimaha ay hadda dalka kaga sugan yihiin. Wadamadan ayaa qoraalkooda ku ammaanay dowladda federaalka ah ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa codsigeeda sal uga dhigtay in dhammaan xaaladda hadda taagan aysan ogolaaneynin in ATMIS ay ka wada baxaan fariisimaha ay dalka kaga sugan yihiin. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.